Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Hidde iyo Halxidhaale oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa maanta galabta, maadaama adduunka la kala duwan yaho, qolo xilligan ay u tahay subax, qolo kale ay galab u tahay, qolo ay habeen u tahay, waxaan codsanaynaa oon idiin sheegaynaa oon leenahay qoloba xilligay u tahay xilligaa maxay markaa ama habeen wanaagsan aydin ahaato ama galab wanaagsan. Annagu imika halkan aanu barnaamij ka soo jeedinayno habeen bay noo tahay, waxaanu leenahay markaa habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku lafaguri doonaa haasaawaha iyo guurka, annagoo ka horeyn doona bal haasaawihii hore qaabkii loo haasaawi jiray iyo sidan imika loo haasaawo, saameynta ay tiknolojiyadu ku leedahay, iyo berigii hore maxaa inanka lagu xulan jiray. Haddii berigii hore hal xidhaal ayaa la weydiin jiray marka inanka la tijaabinayo, iminka maxaa la weydiiyaa? Sidee baa iminka maxay lagu xushaa qofka lamaanaha aada nolosha la wadaagayso? Taa idinkaan idin siin doonaa oo daayaro waktigan ka warbixin karayo marxaladeeda maraya. Tii horena Abwaan Muuse ayaan siin doonaa. Kolley berigii hore dee ninba ninku ka geesisan yahay, geesinimada lafteed waxay ahayd xeelad lagu helo hablaha. Sheekooyinkii libaaxyada qaar ka mida iyo nimankii hablaha ku helay libaaxyada ee hasaawa, taana Muuse caawa inooga sheekeyn doonaa. Muuse waxaan jeclahay bal ugu horreynba inaan idhaa Muuse kusoo dhawo barnaamijka haasaawaha iyo sidii berigii hore loo haasaawi jiray iyo bal noocyadii haasaawaha doon inaad bilowdo.
Waad salaaman tahay Maxamed Ciise. Waxaad tahay inan yaroo dhaqan leh. Waa odayaashayadii hore iyo dadkaygaa horena ninka dhaqanka, rag iyo dumarba qofka dhaqankana waanu jecel lahay, waayo waxaad arkaysaa dee qaar badan oo ka dhacsan iyo tobanka kuwa abaa waxay leeyihiin laba fadhigay ku fiicantahay, labana socodkay ku fiicantahay, laba degdegay ku fiicantahay, labana waxay ku fiican tahay fudaydka, laba waxay ku fiican tahay hadalka, labana aamuslaanta oo 12 lay weeye. Laba aamus fadhigay ku fiican tahay oo waxaa la idhi dabka iyo Iyo dumarku fadhigay ku fiican yihiin, waad garanaysaa.
Iyo dumarka. Haye.
Labana waxay ku fiican yihiin socodka, waa roobka iyo dabaysha baa la yidhi.
Haye.
Oo haddii dabayshu istaagtana waad aragteen, dee roobkuna hadduu saacad ku hayo waa la wada dawaqaya Oo socodka labadaasna ku fiican yihiin baa la yidhaha.
Waa run. Haye.
Labana hadalkay ku fiican yihiin baa la yidhaa, duqa reerka iyo diin fidyaha, ninka reerka u odayga ah Iyo ninka caalinka ah diinta fidinaya, labadaasna hadalkay ku fiican yihiin.
iyo daaciga.
Labana aamuskay ku fiican yihiin baa la yidhaa, waa damiin iyo didinya. Nin damiinoo hadalku aan ugu kala soconayn iyo mid didiyaahoo hadalku yidhaho fidna ka qarxayso.
Labadaasna aamusnaanta.
Aamusaanta ku wanaagsan yihiin baa la yidhi.
Haye.
Labana socodkay waxay ku fiican yihiin baa la yidhi degdega oo darmaan haadlaqooqahoo geenyo lala dananaysa iyo ninkii ku duulay.
Haye.
Laba horta fadhigay waxay ku wanaagsan deganaanta inan daruur heemanaysa ah iyo doobkii la haasaa waayey waxay ku wanaagsan mara inay fadhiga isku wareystaan iyo deganaanta oo miyirqabku ka muuqda meesha labadoodaba.
Haye. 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 Waa taa.
Labana fudaydkay ku fiican yihiin oo darmaanta haadlaqooqa iyo doobkii ninkii ku duulaya maalin balaa dhacday, labadaasna fudaydkay ku fiican yihiin baa la yidhi.
Haye. Waan gartay.
Oo horta maalintaas ka kale baynu fudaydka soo qaaday inay fiican tahay.
Haye.
Haasaawaheedii hore wuu badnaa.
Ayaynu kusoo noqon. Haye.
Waanu noocyo badnaa, qabaa'il buu lahaa.
Haye.
Oo qabiilkiisu waxay ahaayeen anigoo kalaa damcay inaan inan yartan oo kale oo haasaawo tago oo alxaqeeda jeejiyo.
Haye.
Kolkaa dad baanu dirayaa, waa loo soo shokaabinaya.
Haye.
Waxaan hadalka uga bilaabayaa ma inan ninka dhali karaa dhiqi kare, dee dhalinyaradu way isku buuqaysaaye oo hadhowta waa isku dhacdhacaysaane.
Haye.
Maxaad u malaynaysaa haddii nolosha aan uga bilaabaya hadalka?
Waan gartay.
Maxamed Ciisena waa iga daba haas oo kalena waan u tegayaayo, inanta waa haasawa tag oo wuxuu leeyahay naa dhalin dhaba bay taale dhuniyuu koodi arkaysa sii dhacaya oo adigaa iga turay daaqada.
Aye.
Oo horta haasaawaheenu wuu socnaa.
Haye.
Adigoo kalaa dabca inaad guursato ruux dumarahoo gambana la dee inan wanaagsan ah oo maraya laba dhashay.
Haye. Haye.
Waxaa lagu leeyahay Maxamed Ciise tan waa habara doonaysa.
Haye.
Maaha habara, waa haangalaan la daray baad leedahay ayaa la oran jiray. Hadda dhaqankeenu sida ahaa jiray. Maxaa habara waa haangalaan, yacni dhalina waa ka buuxdaa haddii alla siinayo. Dee waa dihinta baad leedahay.
Waan gartay.
Iyada oo kale oo inantaasoo doonaysa nin weyn oo dee aada uga weyn oo karinla ah. Karinle. Karinlaha waxaa la idhahaa ninka gabadh furay.
Aan weli la guursan.
War karinla waa ninka furay inan.
Ha, aan weli guursanay dee.
Ee tii dabeedta socsocda. Ka laba guursadayna waa xila biraal.
Haye.
Xila biraal baa la ydhaha hadduu laba dhaafiyo wuxuu guursadayna xero male baa la ydhahaa kaana. Oo saddexaasa horta ragga carmalka raggu waa saddexdaa.
Haye.
Waa karinle iyo xila biraal iyo xero male raggu.
Haye.
Dumarku waynu qarinaa una dumarka ma gaadhsiinayno ceebaheena iyo naanayseena, inagoaan gaadhsiinahaynba.
Haye.
Kolkaa waxaa adoo kaley doonaysa, kolka waxay doonaysaa ninkaa ka weyna karinlaha ah inay guursato.
Ayay doonaysaa. Haye.
Waa inan yar.
Haye.
Hadda waa oday baa laleeyahay.
Haye.
Odaygu waa kee? Waa la leyli ala laasan bay ku leedahay.
Waa nin soo tababartay uun.
Ha, waa la leyli ala laasan bay ku leedo.
Haye.
Dumar iyo hore reerana wuu soo arkay.
Haye.
Dee fari kama qodaa.
Fari kama qoda.
Horta wuu sheekadu saasay u qaybsanaan jirta.
Haye.
Marka la haasaan waayo, inanku wuxuu ahaa inanta uu soo arko mudday wada socon jiray, hal xidhaale ayaa soo dhammaan jiray.
Haye. Haye.
Waxaa jirtay miiskaasi ma olile, miiskaasoo kale geed hoo sidaa u gaaban ayay inantu kaga meeraysanaysaa intaa uu ninku intaa ay ninka wada hadlayaan. Lagama yaabo mar kale inay istaagto, wuu kuu soo wareegi ba leedo iska daba wareegaya.
Marka way ka yara warwareegaysaa.
Haa.
Haye.
Inaan labadii sidaa u wada socday ayuu maalintii dambe oo inan iyo inan isjecel ayaa meel labadood meelood dagaal ka dhacay.
Muusow, intaynan inantaa is jecel u gelin, inankaas jecel, horta halkee lagu kulmi jiray berigii hore la haasaawayo? Horta halkee la isku arki jiray, lagu kulmi jiray?
Kayn baa lagu kulmi jiray kolka hore, dhig iyo dhirtaa lagu kulmi jiray.
Is aragga koowaad, aragtida
is aragga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba geeday meydhax ka diiranaysa inantuun baa lagu kulmi jiray. Oo habluhu ama way caws dooran jireen ama way meydhax dooran jireen, oo dee aqalka oo dhan inan baa samayn jirtay dumar.
Haye.
Aqal Soomaaliga oo dhan.
Aqal Soomaaligu siduu u dhan yahay.
Gebigiisuba sow geedbu kamuu samaysanayn.
Haye.
Aqal Soomaaligeeni hore anigu 180 magac baanu aqaanaa.
Haye.
180 magac buu lahaa.
Haye.
180 kaa magac waxaa laga yaaba inuu 300 ka badan yahay inuu magacyadiisu, laakiin anigu intaan u aqaan bahay.
Haye. Haye. Okay, haye.
Cawskana arkaysa halkan ku samaysan ayaa cawsaskeenaasamaad arag. Kan waxaa la dhahaa araracle.
Haye.
Araracle laakiin sidaa farta u waaweyn leh ee boorbuuran.
Haye.
Waxaa jira mid ababacle laydhaa.
Haye.
Waxaa la dhahaa mid laydhaa caws dhaan, soo saddex maaha. Waxaa la jira mid caws cad laydhaa, soo afar maaha. Maydhaxyaale, labaale, toddobaale, shan leh, toddobaale,
Haye. Haye. Haye.
googoos, isku joog, hohob, indhodaalis, 12-kaas anigu cawska oo keliya iyo weedh mid laydhaa, 13 cawska oo keliya.
Haye. Ayaa 13.
Way uu ka badanya, waa intaan anigu waa xasuusna garanayo wey.
Inta adigu aad ka xasuusatay Markaa dumarka markaa iyagoo shaqadaa lahaa
Inta dumar unbaa dee shaqadaa lahaa.
Haye.
Raggu muxuu ahaa? Raggu waxba kama ahayn.
Haye.
Ragga habeen reeraa la odhan jiro.
Haye.
Habeenkii unbuu carruurta iyo islaanta dagaali jira. Runta marka loo noqdo, reerku wuxuu ku dhaqnaan jiray awoodda dumarka.
Waan gartay.
Awoodda dumarkuu ku dhaqnaa. Inankaa iyo inantaa isjecel ayaa waxay labadoodii reer baa xoloobay.
Coloobay.
Inankii ma sabri karo.
Haye.
Halkiibuu ka soo cararay.
Haye.
Reerkii aanay isbixinahayn buu u yimi.
Haye.
Inantii buu u yimi.
Haye.
Wuxuu isagoo laba dhowr habeenna biyo iyo caarmida aanay dhabin.
Waa kelidii markaa.
Waa kelidii.
Haye.
Geelaa sheeyaha la degay nimanka daarooda dadaya daraad maxintinkaa soo dabayshaday dartaabay boqor ii jareen diiray diirtay boqonkii kabii ii jareen diirtay boqonkii hadalkaa kaa doonaya diidaya darku ahaa maqla diirka ka cadaysa gabi buu bilaabaya.
Haye.
Inanti waxay arkaysaa inaan ninka nafba ku jirin, geed bay fadhiisinaysaa, caanay u keenta, way wada hadleen, waa la haasaaway.
Haye.
Waxay ku heshiiyeen inay caawa maanta inuu halkaa ku sooriyeeyo, caawana uu geedkaa seexdo oo uu nasto.
Haye. Haye. Haye.
Laba habeen bay geedkii ku haysay.
Waxbana aanu cun.
Meeshada halkaa ku masruufaysa, caanaha iyo cuntada u keenaysay. Aabaheed iyo hooyadeed way maqan tahay. Hooyadeed way maqan tahay. Waa dad la yaqaano imika dhaqan. Geedkay ku masruufaysaa. Habeenkii dambe waxay ku heshiiyeen inay caawa marka lasoo dadku seexdo ay israacaan. Caanaha halkaasay ugu geysaa. Waxay ku heshiiyeen geed higlaabay ayay oo shareero buu galaa ninku seexda. Caawa ooda dabadeeda ayaan hadhoob caanaha kuu gelinaya. Marka caanaha aad cabto, buulka soo tuurtuur. Hooyadeed baa maqan oo aqalka iyada ka madaxweynaha kolkaa. Aabaheed daartaagu hurdaayee rabadii. Soo tuurtuur, waa soo baxay, waan israacayna. Xilligii uu ay ballameen ayaa roob soo daatay. Waa kaa inankii u yimid oo caanihii markuu cabe roobkiina soo daatay ee tuuryo ku waalay buulkii. Inantii maxay tidhi? Hooyo, aabbo, walaaladeed iyo walaalkiiba aqalkii soo wada galeen, walaaladeed iyo aabaheed. Awowgeedna aqalkii xiga ayuu jiifa, aabaheed dhalay oo duqi. Aabbo, hooy, ma kuu sheekeeya? Hooyo, ma sheekooyinkii berigaa inooga sheekeyn jirtay? Ha aabbo, maxay tidhi? Inan iyo inanba heshiiyadoo inay haasaaween oo inay israacaan bay ku heshiiyeen. Ko kolkaa waxay tidhi hadhuub caanaabay meel u dhigtay inankii, ay tihi halkaasaan caana kuu dhigayaayo cab. Kolkaad cabtana isoo tuurtuur, aqalka soo tuurtuura, soo baxee. Kolkaasaa inankii ayaa roob soo daatay. Xilligii uu caanaha cabo roobka soo daatay buu buulkii soo tuurtuuray. Kolkaa ayay hooye waxaa dhibay tidhi, haddii aad caano dooni, caanihi halkii bay yaaleen, haddii calaf dooni, haddii huguri ku wado, haddii hiyi ku wadadana waynoo geedkii higladaha iyo had kale, haddii hedi ku wadana dee aabaha iyo walaalada iyo reerka wada joogaa soo gal.
Marka way u duur xulaysaa.
Haa, way u dhibtay sheekadii, ninkaaba la hadlaysaa. Oo aabaheed iyo inamadina run baad u qaateen. Roobkii baa qaaday. Awowgeed baa u yeedhay aabaheed oo yidhi inantaad maxay ku sheekaysa? Dee hooya sheekadii hooyad bay nooga sheekeyn, sheekadaaba dhacday buuri. Wallaahi wuu dibadu joogaayo, ninka u yeedhayaa libaaxo qaadanina buuri. Wax kan inantaad iyo isagana wax dibadda ka yaallama jiray. U yeedh buuri, imika ii keen. Dee inantii uu kusoo noqday aabahooda busita maamee ninkii qasab ku keen baa la halkii bay keentay. Dee halkii baa inantiin waan ku siinaya adeer, aabaha iyo awowga familigaagii la kaani baa la yidhi. Labadii reer halkii bay ku xidideen.
Labadii reer.
Labadii reer.
Halkii bay.
Haasaawaha hore eeg inantaasi siday samaysay.
U duur xusha.
Way u duur xushay. Aabaheed buu garanayo walaaladeed, laakiin awoogeed baa gartay oo ka dambeeya. Sheekooyinka dumarkaa hore waxaa jirtay inan baa waxay tidhi ninkii isu kay qoolay, nin baa isu kay qoolay, anoo qaawanayo arkay, qaydkiisina igu qabtay. Nin kale aabbahay buu iga yahay. Saddex baa usoo fadhiistay inanta. Inantaasi nadiifaa laydhaa, saddex usoo fadhiistay nin. Garaad baa dhalay. Garaad waxaa dhalay dadkan jaarkana iska soo horjeedaan. Ninkii gabadhaa guursaday baa berigii aynu SR wareegeysay.
Is aragtay.
Cabdiraxmaan Tuur iyo aniga iyo Xasan Ciisahan jooga iyo way fadhiyeen. Muuse Bixiyo markuu nooga sheekeynayo inan weyn oo u dhalay buu yihi libaax baa abti ah. Asaa dhisee libaax uu abti ugu yahay. Hooyada aniga libaax baa siiyey buuri.
Inta hooyadeed ba libaax baa bixi.
Haa, wuxuu yidhi inantaasi geel baan geel jiraan ahaynoo dayr baan la fogaadahayd buuri. Geel baa iga cararay. Anoo geela raadkiisii ku taagan ayuunbaa duhurkii roob soo daatay buuri. Geed baan galay. Markaa casarkii gaabti roobkii qaadi waayey ayaan xusay buuri libaaxii koore. Waa markii koore adduunka waanayo libaax koore laydhaa. Kolkaasaan ka booday geedkii anaan isagayno, waxaan eegay buuri geed dheer oo aan galo. Badwaan baynu dhaa geedka dheer lama gale, anigaa berigii dhaweyto xagga qari jiiqood galaye. Inaga qari geed dheer buu markay ka koraan hoos fadhiisan jiray. Dee laba cisho markaad joogto waad soo dhacaysaa. Wuu ku soo hoos fadhiisanaya libaaxu 72 saacadood buu hoos fadhiya ninka qofka.
72 saacadood.
Ayuu saacad ha saacad kale kuguma darayo 72-kaa saacadood. Annagu waxaa sina qabsaday bari dhexdii ahayd oon berigaan Cabdimajiid dhisayno qari jiiqood uu naga helay.
Haye.
Wuxuu yidhi raad markaan geed dheer waayey baan arkay geed qasax ahoo iyo isku baxahoo sidaa u ballaaran.
Bartankiisiiba roobkii oo sacinhaya ayaan bartankii kala xaadho, geedkiiba sidaa u galay buulo. Waxaad eeganaysaa buu libaaxu sida xawayaanka kale intuu soo boodo kuma qabsanayo, intuu kuu yimaado waa inuu boodo kugu dilaa horta, ilowba ilow waa inuu soo boodaa. Weligii libaax intuu kuu yimaado sidaa kuu qabsan maayo sida xawayaanka kale. Sida bahalahan kalena ma googoosto dadka ilaa uu nafta ka qaado, uu sanka sanka u saaro, hubsado inay neefi kugu jirto. Kolkaa geedkaa marka ay kaa qabato war halkaa ka doox baan anigu qorshaystay buuri.
Haye.
Wuxuu ihi geedkii anagoo ku jira saqdii dhexe ayaa maqlay libaaxii soo ordaya, higageg higageg ya oo libaaxii ordayaan maqlay.
Haye.
Waa roob buuna, waa dhidho, roobkii baa nahaya.
Haye.
Markaasaan wuxuu yidhi argagaxayoon isni buu yihi, wallahi waa ka kusoo uriyey. Siduu u soo ordayin buu geedkii markuu jooga xagga kale ka soo galo, halkaasuu inan cad ku tuuray buu yihi, nadiifo oo Ilaahay quruxu dhameeyey iyo quwi buu yihi.
Haye.
Libaaxuna marada wuu ka furaa rag iyo dumarba.
Haye.
Garanka haddaad leedahay ku qaadan maayo, imbiri kuugu jirta iyo waxbuu eegayaa. Ilowba ilow markuu qofka dhuftaabuu marada horta ku joogsanayo si ay kaaga siibato. Nadiifoo siday kusoo dhalatay ba halkaa horteeda ku tuuray buuri. Waa madooba ma arke, laakiin uu qof sito waan gartay buuri.
Haye.
Raabkii unbaa hilaacay buuri. Kolkii uu dhigtay wuu noqday buuri, raacday reebkiibuu galay dee.
Haye.
Libaaxu waa inuu saacad intii uu soo orday kala bar horta Dib u noqduu hubiyaa, uu hareeraha eegaa, uu meel fadhiistaa weliba oo uu eegaa wax Ka daba timi.
Waa inuu dib u noqdo. inay cidi ka daba timid.
Dee waan gartay buuri raacda reebkiio si inuu raagaye intuu soo ayuunbaa roobkii helaacay, inantii baan arkay buuri. Kolkaasi ayaa sidaa u taabtay buuri, buuri talma mayd baa saa nooliyey gacanta.
Haye.
Intuu qoryaha ka dhex bixiyey ase qaaqatay mayd asaa buu ihi libaaxii maihiye qof baan ahaye.
Haye.
Wuxuu yihi inantiiba waa taa kacday istaagtay. Xagga kale intuu ka wareegay miskaha iyo intaasu qabta xaba qabta buuri.
Haye.
Go-aygii saraa ku qabtay buuri oo ku xidha.
Haye.
Halkii baan soo geliyey buuri. Libaaxii baa ordayaa la soo gelay buuri.
Haye.
Shardi waxa u ah libaaxu markuu kadinkaa joogo inaanu hore u soo gelin, horta waa inu sii jeestaa dib u soo gala.
Haye. Haye.
Baalkii buug dhan baa laga qoraya sheekooyinkiisa libaaxa.
Haye.
Shan magac buu leeyahay libaax, ma taqaanaa?
Haye.
Idinku gool iyo aar baa taqaani, saw maaha dhalinyaro?
Caawa baaqi waxaynu weydiinaynaa dhalinyaradeennu, caawa weydiinaynaa shanta kale.
Ma weydina balaa dee kalena shantaa wax sheegaa waa yaraanaya.
Haye.
Waa yahay.
Dib baanu dhiganana shantaa inoo hay.
Intaa.
Ha, shantaa baynu weydiin doonaa.
Waa yahay. Waa yahay, halkiibuu geliyey.
Haye.
Libaax ma soo galay?
Haye.
Dib buu u soo galay. Markuu isiri qofkii qaad waran waxaa sitaa buuhi abitaalooda ayaa labada gacmood iskugu dabay xaggaa dambe kaga toon qayli buuhi yeer. Wallaahi geedkii intii leekaa kor buu uga baxay buuri, inaanu kadkaba ka bixin. Geedkii intii leekaa awood buu ku dhaafay buuri.
Awood buu ku dhaafay.
2 saacadood waanu maqlay buuri qaylintiisa soo qaylinay sii qaylinay.
Dib baa uma soo noqon.
Roobkii intaa waan hayaa buuri.
Haye.
Kii casarkii la qabtay dheeraa
Ayaa weli da-aya.
Roobkiina waa naga qaaday buuri.
Haye.
Waagu markuu beriyey ceed soo baxaanu soo baxnay buuri oo dhiiggii baa iskaga maydhmaydhaysay buuri meeshaasoo waxba ma qabta buuri, hadda way tallaabsanaysa. Aabaheedoo garaadaha iyo 20 faras oo kaloo wata oo ilaa oo raadkii ku taagan libaaxa maydka allafiisoo aasle ayaa la soo galay buuri. Maralla markay aragtay baa naf ugu dambeysay buuri.
Waabay suuxday.
Farxad waa naxdin ma maqashay.
Ha.
Way miirbeeshay buuri. Waa taasoo waxaanaan ka riday baan oo inakeen baan oo saan raac baa geel baa iga lumay.
Haye.
Garaadkaa wuli inakeen geela anaa ku haye.
Haye.
Gurigii baa la geeyey.
Haye.
Laba nin baa u fadhiya oo midna suldaan yahay, midna ina suldaan yahay, ayaa midba geed ugu jiraa inanta.
Haye.
Inantii baa biirsatay.
Haye.
Inantii baa hadashay.
Haye.
Nin baa isu ka qoolay bay tiri.
Haye.
Anoo qaabana way astura.
Haye.
Qayrkiina xaaraan buu leeyahay ninkaasi, sidii hooyaday ugu dhashay anoo ah ay de haa markii uu haa.
Ha, markii uu libaaxu tuuray Waa kii marada siiyey.
Haa.
Haye, markaa inantii sidii baa lagu siiyey ninkiiyo.
Geela magaciisa sheeg baa la yidhi oo 25-kii anaadu sheegay saacado, wallahi ina 5 saac maalin maqrin buuri. Anna waxaa dhiman 15 30 25-kana waa iga yara.
Markii waa 25-kii geel ahaye la keenay ayuu yaradu bixiyey.
Waa diiday garaadkii u kaxeeya buuri inanka geela.
Ma kuu meheriyaa buuri imika, mise aabaha aaba leedaha, aabaha un roob naqo marka roobda ii keen. Dee iyo amarkii igaa la wareegtay.
Markaa inantii sidii baa uu ninka
lagu siiyey ninkii. Kolkaa waxa weeye inanta caqligeedii malaagsa waxay tiri, ninkan wuu isu ka qeelo, wax buu iigu badheeray, anoo qaawana wuu i arkay, naag xidhashoonayse nin dambe anoo qaawan inuu arka lagama yaabo bay tiri.
Haye. Marka waxay leedahay uun isaga cidaan ahayn xaaraan bay iga tahay.
Haa, halkaasaa lagu siiyey. Kolkaa dadkeenaas waxay ahaayeen dad cajaa'ib lehoo horta adi dhaqankeennaa hore dhaqan qurux badan bu ahaa. Markaan idin leeyahay, dee iminka dhaqanna waynu ka sheekaynaynaa, aqal dhaqan oo wanaagsanna waynu dhisanay. Haddana markaynu adigaaba dhar dhaqan naga soo xidhane, inaad naga soo xidhan tiraaha dharka dhaqanka, inaynu horta qof waliba dhaqanka meel sii dhigtaa wanaagsan, oo dhaqankeenna aynu waa mid lagu faanaa, mid laga faana maaha. Inan baa waxay jirtay, saddex nin baa usoo geed fadhiistay, saddex nin. Aabaheed baa ku tidhi, aababa mid kuu yimid mise saddex ahaaye? Hadduu mid kuu yimid amarka adaa leh. Mar hadday saddex yihin waa ina doorta. Waa yahay buu yidhi. Mid bay dooratay. Kii baa la siiyo, loo meheriyey. Habeenkii baa la istusay, wan baa loo qalay. Wankii ayuu hilibkii iska cunay, waabuu kala sii jeestay inantii.
Waa ninkii la siiyey.
Dee waa ninkay dooratay ka dooratay.
Kay ka dooratay iyadu.
Haa, wuu kala sii jeestay. Markuu sidaa u eegtana waabu hagoogtay. Siduu u cunaayay buu shanshadii jabsaday. Markuu jabiyena dhuuxii baa halkaa igaga dhacay bay tiro, wuu leefay. Dhuux leef baa loo bixiyey ninkii.
Dhuuxleef.
Waxay tidhi subaxii bay tihi, aabbo, Ilaahay baa iga gaadhay intaan la meherin, aabbahay buu iga yahay. Maxaa dhacaa la yidhi. Mar waan quustay bay tiri, mar waan qayayaabay, marna waan quustay, marna waaban qarh goostay bay tiri. Mar waan qayayaaba markuu igala sii jeestay hilibkii waan qayayaabay bay tiri. Marna waan quusta markuu maradii isku daday hilibkii cunayana waan quustay bay tiri. Marna waan qayayaaba markuu dhuuxii igu soo taxay leefay, markaana waan qayayaabay bay tiri.
Cajiib.
Dee haa, dumarka hore, dumarku taladii hore waxbay ku lahaayeenoo dumarkeenii hore waxay ahaayeen dad aada u cajaa'ib leh. Waa ogtiinoo maanta waxaa la yidhi de barigaa hore raggu wuxuu ku qabay saddex hablaha. Saddex baa ka daba yimid. Saddex buu ku qabo, wuxuu ahaa xogagaal, xilkasnimo iyo xal-la-aan buu ku qabay. Xogagaal wuu ahaado, magaalooyin iyo may jirin meelo baanan wax la kala dhigtay iyo dukaameeyey. Wixii alla siiho ummada inoogu shubu buu odhan jiray hooyadii islaanta. Oo xogagaal wuu ahaa, xilkas wuu ahaa, xogagaalna wuu ahaa, gurigiisa waxa yaalla wuu ogaa.
Wuu ogaa.
Ha. Xal la-aanna wuu ku qabay oo naagaanu qabin in lagu xantaa ma jirin. Saddex baa ka daba yimid baa la yidhi. Xilmo saari iyo xero malahi iyo xaalmo qabtaa ka daba yimid baa la yidhi.
Waan gartay.
Waxa weeyaan mid xilmo saaraa la yidhaahdo, iska qaada madhargaahoo suuqu u dhacdhacaado, Ilaahay waxoogay buu siiyey. Meel xun buu la galay oo qaad iyo sigaar iyo wax. Habeenkii buu yimid carruurtiisii oo aan feris ka baktisan yahay. Xilmo saaraa la yidhaha kaa bay yidhaaheen. Midna xero mole baa la yidhaahdo, waa mid waxoogay la siiyado, laakiin waa kaa bishiiba kol guursanayo, isaguna dee naag midku isku aaminaysa ama way yaraanaysa oo waa ka guurka badan leh.
Ka guurka badan.
Ile rag baa saddex iyo laba guursaday oo ku nagaadee. Waxaa soo baxay imika rag yidhaha miyaa ka dulbaxay oo xero mala baa la ydhaha kaana. Midna xaalma qabta baa la ydhahaado, waa mid aragta mid walba isagoo naag furaya, kaana xaalma qabtaa la ydhaha.
Xaal ma qabto.
Ha. Kan xero male aan ku leeyahay ee hore ma aha. Waxaa intan oo dumar ah, tan kuwa sharcigaa maaha, qaar kale ay isla cidi kuma weheliso oo intaasoo guribaa u goglan ayaa la weli. Ha, yaan hadalka isaga keen karay.
Waan gartay.
Kolkaana saddexaasi raggii hore kuwaas ahaana kuwanaa ka daba yimid baa la yidhi.
Dhinaca guurka isaga
Dumarkii horena saddex bay haayeen baa la yidhi. Ii dhiban kuu dhaqe.
Iga dhalan dhunkade.
Haye.
Indhahanku dhegaysta, saddexaasay haayeen.
Haye.
Saddex baa ka daba yimid baa la yidhi.
Haye.
Ii dhiba kaa dhaqde.
Haye.
Iga dhalan ku dhige.
Haye.
Indhahan dhaqaaqe, shabaqdaba maxaa keenay? Kadinka waa kasii baxay, waa laga sii maqay aqal. Horta dhaqankii kolkaa guurkeenaasi wuxuu ahaa guurku dee adeer 10 dumaraa la guursan jiray.
Hadda waa 10.
Guurku 10 dumaru ahaa.
Haye.
Maalin dhaweyta mid baa ku soo baxday.
Taa guurkan usoo noqonaynaa. Dhinacii haasaawaan dib ugu yaro noqon.
Haasaawaheeni.
Ha, haasaawihii.
Haasaawaheenu wuxuu ahaa haasaawahaasu.
Ha, berigii hore noocyada loo haasaawi jiray.
Dee noocyada loo haasaawi jiray halxidhaalay u badaayeen.
Haye.
Oo inamada hablaha waxay
Qoladii israacay ee saddex.
Qola waxay tijaabin jireen.
Haye.
Inan baa inan la soo tegey.
Haye.
Inan nin kalena wuu la socday.
Haye.
Habeenkii bay gudeen.
Haye.
Subaxii ayay dhahan halkana ku nasanno.
Haye.
Markay fadhiisteen ayay tiri dee maynu nasanno.
Haye. Haye.
Wasiir soo naga fadhina, maxaanu nasanaa?
Maxaanu nasanaa?
Dee kama aan iska bixina. Kii kalea yidhi kama ay naga bixi bay kuleedahay, kama weyn aan iska bixina, aan iska bixina kama.
Haye.
Haddana way socdeen.
Haye.
Way waagi baa beriyey.
Haye.
Waxay tiri miyaynaan afurayn?
Haye.
Wax weydadeen maxay leedahay buuri, maxaanu ku afurayna?
Innaga waxba haynaba, maxaanu afurnaa?
Maxaanu waxba hayno, cidlay lugeen.
Haye.
Kii kalena cadayaan goosana bay ku leedahay. Hasaawaha hore hal xidhaalo yaryaroo noocaasa.
Haye. Haye.
Waxay soo mareen meel beel bay soo galeen.
Haye.
Waxay tiri adeenti baynu u nimi.
Adeyti.
Adeenti.
Ha.
Adeentida waxaa la yidhaahaa beel baynu soo galnay baa la iyo meel dad yaallo oo marka raadka xoolaha badan la arko ee xood oo cusub.
Ha. Ha. Ayaa
Laakiin adeentida raadna way arkeen.
Haye.
Aragtay.
Haye.
Raadku inaanu mid gaboobay ahayna way aragtay.
Haye.
Ma badna, laakiin raad iyo laba saddex bay aragtay.
Haye.
Kolka adeenti baa la yidhaha, adeenti baynu soo galnay.
Haye. Marka yacni inay cid usoo galeen bay ujeedaa.
Meel deg Reerayaalaha baynu soo galnay dee.
La degan yahay. Oo dad ka dhow yahay.
Haa.
Haye.
Rasuul maxaad aragtay?
Haye.
Adeentaynu soo galnay.
Haye.
Rasuul waa raad bay aragtay nawadi. Gabadhii markii reerkii la tago bay ninkii watay mooye kii kala tiri ninkan intaas joogaya kanaan.
Kii kaleba ku qabsatay.
Kii kale ku qabsatay ama la xidhatay.
Haye.
Kolkaa haasaawaheenaasu hore wuxuu ahaan jiray mid had iyo goor waxaa haasaabuhu ka bilaabi jiray ciyaar gudka.
Haye. Ciyaar gudka.
Haa, marka la ciyaarayo haasaawaha sida laysu weydaarsanayo inanta jawaabta ay bixinayso ayaa la miisaami jiray.
Ha. Ha. Haye. Ayaa la miisaami jiray.
Haa.
Haye.
Heesta inanku bixinayaabay iyaduna miisaamaysa.
Haye.
Waa la dhaamin jiray.
Haye.
Marka la dhaamiyo ayaa lasoo geeraari jiray.
Haye.
Inankuna wuu soo geeraari jiray, inantuna way way ka jawaabi jirtay oo buraanbur bay kaga jawaabi jirtay.
Soo iyaduna way ka jawaabi Haye.
Dhaqankaasi wuxuu ahaa dhaqan aada u qurux badan.
Ha. Haye.
Dhaqan aada u qurux badan oo waynu ka baydhna, waayo waxaa la yidhaahaa Soomaalida tidhahaa waddo laga baydhay wadaya ambado, dhaqan laga weecdana waddanka ambada baa la yidhi.
Waddanka ambada haddii dhaqanka laga weecdo.
Haddii dhaqanka laga weecdo waddanku ambad kama duwana baa la yidhi.
Ha. Waan garta.
De haa, waa tan Carabta ay tidhaha qolada edabkooda xumaada dhaqanko jiritaankooda xumaaday. Maamaha carabiya jirta caynkaas ahay.
Haye. Marka waxa waqtiyada xilligii beroore waa sabab dhici waxay xilliyada barwaaqada ee marka guga.
Waxay ahayd adeer xilliga sanadkeenu waa 12 bilood.
Haye.
12-kaa bilood bilahan aynu naqaano ee carabiga ah dee islaam baynu bilo carabiya baynu leenahay.
Ha. Ha. Haye.
Bilaynu leenahay.
Haye.
Muxaram, Safar, Rabiicu lawal, Rabiicu taani, Jamaad lawal, Jamaad taani,
Haye. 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 Rajab.
Rajab, Shabcaan, Ramadaan, Shuwaal, Dilqacda, Dilxija, 12-kaa bilood baynu leenahay.
laba tobankaa Saasay ku dhamaystiran yihiin.
12 bilood oo adhigu leeyahay baa jiray.
Haye.
Nawriishka waxaan la yidhaahaa
Ha.
way ceebeeyaano, qaar baa yidhaahaa bilo waxay tirsanayaan aan jirin iyo sana waxaan jirin iyo oo sanad bay ku sheegaan nawruushka.
Haye.
Nawruushka sanad maaha.
Haye.
12 bilood buu leeyahay.
Haye.
Imika 12-ka bilood waxa 12-kaa bilood laxdaa iskale.
Laxda.
Ha.
Haye.
Laxdu Julay 18-keedii ayaa Nawriishki gala.
Haye. Ha. Haye.
Nawriishki.
Waa sanadkii markaa cusbaba ku beegmay markaa.
Nawriishkii dee laxda. Nawriishkaa marka la eego 150 habeen oo habeenkaasaa laxda meesha ugu dambaysa horta shaqada. Habeenkaa nawriishka la yidhaah ayaa ugu dambaysa laxdaasoo meeshu shaqdo. 150, 130 habeen ayaanu kolkaasi dib u taabanahayn, naaskeeda loo qabanahayn, uurkana aanay ku sidin, ibtana aanay ka dhiiqin, oo laxdaa la laaxinaya 130-ka. Bishan iminka aynu ku jiraa waa December, soo maaha?
Waa December, ha.
December.
Ha, waa labaad.
December 25-keeda ilaa 24-keeda ayaa lagu dari jiray laxda wanka. Maanta xilligii baa kala fogaado, January baa loo raraya. December 20-keeda marka la gaadho ayaa laxda wanka lagu dari jiray.
Marka xiliyada markaa la kulmi jiray ee cadaloolka iyo
Waa kuu soo wadaa. Laxdaa xukunta baa koodhe.
Laxdaa xukuntaba in la kulmo.
150 habeen waa inay caloosha ku sidaa. Horta uur lahaata. 130 habeenna waa inay Ilmuhu jaqo.
jaqsiiso.
Waa 280, soo maaha? 85 habeenna waa inay irmaanaataa. 365-ka habeen Ee sanadku yahay.
ee sanadku yahay.
Kolkaa bisha u horeysa Soomaaliga, bisha Soomaaliga u horeysa waxaa la idhahaa Samalaho.
Samalaho.
Waa 31.
Waa 31.
Waa xagaa baa soo galay. Bilkarameed baa ku xigta, waa 30. Waraweer baa ku xigta, waa 31 oo 90-ku waa 92 ka habeen. Xagaagu waa 92 ka habeen. Dayr baa soo gashay. Dayr halaalood waa 30. Dambasabana waa 31.
31.
Gudbarina waa 30 oo waa 91. 91 soo maaha? Halkana 92 maaha? Jilaal baa soo galay. Wajiino xaysna waa la yidhaahdo roobka da'a bishaan imika soo socota ee jiilaalka horeysa, roobka da'a waji ayaa la yidhahaa wajiina. Xays waa 30. Todobna waa 31. Diraacina waa 30. Waa 91 ka habeen jiilaalkuna. Gubaa kuu yimid. Gugii kuu yimid, seermaweyda waa 30. Cawlina waa 31. Dirir sagaalina waa 30. Waa 365-ka habeen. 40-ka habeenee oday waliba qooqo ee miyaro doono ee inan waliba qooqday tiraa guurso ee inan waloo doobihiba fiiqdaa, waa 40-ka habeene cawl ku jira, guga ku jira. Horta bali Ilaahay cilmigiisa 3 bilood oo walba 40 habeenoo cajaa'ib laa ku jira. 40-kaa habeena ku jira gugu waa 40-ka odaygu miyaro doono ee oday waliba guuxo, hantidiisoo gaari weyda uu qabta mooyaane, ee inan waliba istiraa guurso, ee inan waliba idhaa guurso, oo waa 40-ka guga ku jira, oo waa 40-ka laxuu maqan yihiin, laxaan maaragtay, waa 40-ka habeen ay dhulka ka maqan yihiin cerka. 40-kaa habeena ay laxuu ka maqan yihiin baa Soomaali u raaxo badan.
U raaxo badan, waana xilliga markaa maxay ahayd qof walbaaba inuu guursado
Haa, de qof waliba waxa odaygu gurigiisa hadda bilaadhan aanu imanina uu meelaha shirar iyo haasaawo iyo wax kale ku maqnaada.
Waan gartay.
Oo inanku iska maqnaadaa oo xooluhu aanay lubahayn. 40-ka habeen baa ku jira. Xagaaga 40 habeen oo hanfiyahoo kulul baa ku jira. Dayrtana 40 habeen oo dhaxana oo laydhaa dheri iyo dhiil dhexdood baa laydhahaa. War waa dheri iyo dhiil dhexdii, magaaladii waa laga durko, caana la dhabayay, caanihii way yaraadeen. Magaaladiina looma safrin oo dee ile nimanka ma ahayn waxaan magaaladu dad miyi reerihi iska wada magaalaha oo wixii baana dhex socda. Ee bishii baa sanadkii baa laba goorna tegi jiray magaalada. Kolka halkaa caanaha la dhabaya yaraadaan ayaa waxaa la qalan jiray arigaa la odhan jiray nin walba maxaad haysataa, arigii dhar iyo dhar dhexdood la qalan jiray. Lax mididhoob laydhaa baa la qashaa. Lax iyo ri mididhoob laydhaa dayrtii iyo gugii bay dhaaxeen.
Way ilkalaayihiin oo jiilaalkana ka bixi maayaan. Intaa waa inaad carruurta habeen walba intaa u gasho oo reerka la xagaabidi dhoobta.
Waan gartay.
Oo 40-kaasina waxay ku jiraan dayrta.
Dayrtay ku jira.
40 habeen oo jiilaalka ku jira waa 40-ka dabaysha ee xagaa abaarta ee uu yidhi oday wallaahi tii xilood laxdaasi markaan geedka soo hargeliyay bari bay lahay dabayl kasiib maxal bari kasiib lahanaa baa dhacda. Dabayl laydhaa bari kasiib.
Haye.
Kolkaa 40-ka hanfigaaba iyagana ku jira.
Haye.
Bal 4 3 bilood oo walba 40 habeen oo cajaa'ib laba adeer ku jira Oo kolka Ilaahay isagaa dee wuxuu ugu talagalay yaqaanee.
ayaa ku jira.
Waxay ahayd waktigan imika aynu ku jiraa, waxaan u malanaya caawa inuu ku jiray, inuu ahaa talow xalay teen mise habeen hore jidhiriqle inuu fadhiyaan moodahay.
Haye.
Jidhiriqle.
Haye.
Cirarkeenu ku jiraa imika.
Haye, cirir baynu ku jirnaa.
Cirir, faruur cirir.
Haye.
God waa lix god oo faruur cirir.
Haye.
Faruur cirir.
Muuse, habeenkaa xidigiska ayaynu gelaynaa arrimaha caawa dhinacii haasaawahaynu kusoo yara noqonayna.
Waa sax.
Xilliyadii markaa lays arki jiray ee la haasaawi jiray ee ciyaarihii dad ma jiraan haasaawaha ciyaaro lagu kulmayo deedna la kala guriyo dib la isku helo oo ciyaar kale la isku
Haye, ciyaarahaasaa waxaa jira. Ciyaarahaasaa haasaawuhu ciyaartaasuu ahaa.
Haye.
Kolkaa inan wal iyo inan waliba halkaasi ayay iska heli jireen. Hablaha intooda badan shirarkaa ayaa laga heli jiray oo ay ninka kula soo heshiin jiray.
Haye.
Kolkaa
Qaabkaasuu markaa berigii hore haasaawa intaysan ku joojinaa caawa.
Habeen dhaweyto ayaan ka qayb galay bandhig buugaag la qoray. Inan baa soo bandhigtay laba buug oo la yidhaa Habeenkaama Tegin iyo Sheekaba Sheekay Keentaa. Buugaagtii markaan akriyay inantii waxaan usoo diyaargareeyey shahaadadan idhib. Waa in la dhiirigeliyaayo qofka dadaala. Aynu ku dhiirigelinaa dadaalka uu qabtay iyo waxa uu geystay uu sameeyey. Inanta yare labadaa buug samaysay.
Ma soo gaadhigaygu geed joogayaashiyo buurtidu taliso guddoonkuna mid qudha yahay.
Intaa magacee libaaxyadu leeyihiin hadday jirto cid garanaysa bal horta gacanta ha taagto.
Marka ka koowaad waxaan u aqaanaa anigu R.
Anu waxaan ka aqaan laba.
Aqaanaa horta anu ilaa afar.
Haye.
Iminka dhalinyaradu marka ay isguursadaan waxa ay muddo wiiga guurkoodu ka soo wareego waxay odhanayaan waan soo toddobaad baxaynaa.
Marka iyadoo dhibaatada wax jiray aanan aanu garanayn, waxaa la odhan jiray layslama seexdo oo waa laga tagaa.
Bismillaah, magacaygu waa Duco Cumar Cabdilaahi. Adeer Muse, waxaan weydiinayaa su-aal ah, iminka dhaqankan iminka la joogo waxaa aroosyada lagu gelbiyaa baabuur aada u sharaxan. Ma ii sheegi karaysaa kuwii hore wixii lagu gelbin jiray?
Taagan isagana markaa mikrofoonka u dhiib.
1, guurka tooska ah. 2, boob, dani kubadday, sahan dumar iyo bogsiib.
Iminka dhalintan dambe markay isguursanayaan, markuu meherku dhaco ilaa intaa guurka udhaxaysa waxay sameeyeen wax la idhaha reeruhu isbarasho oo iminka dhaqankeena ku cusub. Markaa waxaa la sameeyey hudheel baa la kiraysta, dumarkaa isbarta oo kharash zaayadaa kusoo kordhay. Laakiin waagaa hore, dhaqankeena hore, sidee xididku isku baran jireen?
Dumarku marka ay ku jiraan xaaladda pregnancy-ga waxay sameeyaan wax la yidhaahdo taraaraysi. Markaa ma yahay dhaqankeenii hore ma ka jiraa mise waxa weeyaan?
Haddii ay jiraan wixii hablihii hore lagu xulan jiray imika wax ka nool yihiin, bal noo sheegan caawa ku baahi doon tagna intaa.
Waxaan iyo sariirta ballaadhana imaka Guryaha taallaayo waxaa jira adeer may jirine.
Ha.
Aqal Soomaali yar baa la dhisan jiray.
Haye.
Wax kalena raggaa hore way rumaysnaayeenoo aqalka haddii aad la seexato marada la huwato wadaadda,
Haye. Ha.
gabadh baa kuu imanaysa, ku soo sahansanaysa.
Waa sahan dumar.
Maxamed Ciise sahan dumarkay ku jirtaa.
Haye.
Oo heerinkaasay ka mid tahay.
Haye.
Xaaskaagay taqaanaa, caruurtaaday taqaanaa, iyadoo ragga kama dhexayso.
Haye.
Aqalkaagu bay soo galaysa, le Maxamed baanu fadhiya. Tanna waxaa la yidhi naag gelid maagtay godob ma eegto, naagihiisaa ku dili iyo reerkoodaa kugu moodi ma eegeyso.
Haye.
Waxaa ka daree tu kale oo la odhan jiray dhabar garaac, dhangad lagu kaxayn jiray.
Dhabar garaac.
Haa.
Haye.
Qasab baa lagu kaxaynaya. Nina ooridii nina gayaankii garaad ma noqdina waa la yidhi, oo waxaa mamnuuc ahaa ninka reerka suldaanka ama garaadka ama ogaaska u ahay inan qabiilkaasa inuu qabaabaa mamnuuc ahayd.
Daawadeelintaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay haasaawaha iyo guurka, oo aynu ku lafagurnay haasaawihii iyo guurkii hore Soomaalidu isdibay berigii hore u haasaawi jirtay. Inanka inantu doonayso maxay ku xulan jirtay guurka ka hor, isna muxuu ku dooran jiray inanta uu doonayo inuu guursado ka hor intaanu guurku dhicin, noocyadii kala duwanaa ee guurka. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay barnaamijka qeybaha kala duwan ee dhalinyarada. Barnaamijkani mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxa waqtigiisa qaaliga ah ee uu noo hore uga mahad celinaa Abwaan Muuse Cali Faruur, iyo sidoo kale dhinaca filim qaadista oo ay ka mid ahayeen Cabdicasiis Cali Nuur, Cabdi Cumar Jibriil, Maxayo. Dhinaca mixerka waxaa inoo fadhiyey Engineer Panorama, Farxaan Finad iyo Maxamed Axmed Xawaadle. Hidda Dhowr oo iyaduna inagu casuuntay isla mar ahaantaasina noo ogolaatay inaynu halkan bilicda leh oolkaa dhaqanku ka muuqdo inuu barnaamijku idinka yimaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa bahda Hidda Dhowr oo isku duuban, maamulka TV-ga qaranka ugu horeeya, maareeyaha TV-ga qaranka iyo agaasimaha barnaamijyada, tafatiraha guud iyo ku-xigeenka agaasimaha barnaamijyada, iyo dhammaanba bulshooyinta kale ee barnaamijka kasoo qayb qaadatay. Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadana iyo dhammaanba bahweynta kale ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaah.